Banaanbax ay maamulka gobolka Banaadir soo abaabuleen dadkii bulshadii gobolka Banaadir qaybahoodii kala duwanaa ayaa halkan isugu yimid. Waxay iskugu yimaadeen inay muujiyaan aaraadooda ama fikirkooda ku aadan dastuurka dhammaystirkiisa. Waxaan ognahay maalmihii ugu dambeyda baarlamaanku inuu ka doodayey afartii cutub oo ugu horreyday dastuurka, haddana maaragtay gebangabadii uu ku dhow yahay. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed ayay rabaan inay codsi u jeediyaan ah in la ansixiyo afartaas cutub iyo waxa ka dambeeya intaba. Dabcan waxaad ogtihiin dastuurku inuu muddo dheer soo jiitamayey, culaysyo fara badan ay haysteen, maalin kasta maaragtay lalahaa waa la dhammaystiraaya. Marka dhammaystirka aan dhammaanayn inuu ka baxo ayay maaragtay dadkan gobolka Banaadir ay baarlamaanka Soomaaliyeed ka codsanayaan, maadaama labada aqal awood ay u leeyihiin, shaqooyinkoodana ay ka mid tahay inay la dhammaystiro. Marka dadka gobolka Banaadir maantay sidaasay isugu yimaadeen. Dastuurku kuma jiri kara maalin kasto waa la dhammaystirayaa, berriyaa la dhammaystirayaa, sanadka soo socdaa la dhammaystiraya, kuma jiri kara. Marka dadkan waxay ka turjumayaan dastuurka in la dhammaystiro inay ka codsadaan, madaxda qarankana lagu garab istaago. Qof allaala iyo qofkii ka soo hor jeedana inay yidhaahdaan kaama ogolin, waa kaa diidnay in maaragtay aad maalin kasta, ama ha noqdo mid siyaasiya ama ha noqdo mid kale intaba. Marka waxa ugu weyn, ajendaha ugu weyn oo maanta ay u yimaadeen waa dastuurka in la dhammaystiro inay baarlamaanka Soomaaliyeed ka codsadaan. Marka waxaan rajaynaynaa, maadaama dadka gobolka Banaadir degana shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay wakiil ka yihiin, maadaama Soomaaliya oo dhan halkan ay degan tahay, marka annagoo dadkii Soomaaliyeed wakiil ka ah ayaan xildhibaanada labada gole waxaan u jeedinaynaa in la dhammaystiro dastuurka. Marka intaas ayay maantay hadafka ugu weyn oo ay u joogaan u yihiin. Waa mahadsantihin.